Isna fulayga sii arag fariin baan u dirayaa. Fuxisadii xumayd iyo hadduu faalku kugu yidhi farahaaga laba taag, way kaa fashilantayee Firdhiyaa sidaa yidhi.
Waad ogeedeenoo kii Habar Jecel iyo kii Sacad Muuse iyo kii baalkii aanu qabanaa, mid waliba wuxuu lahaa Garxajis baan ahay, baalkii baan ahay, Habar Yoonis baan ahay. Habar Jeclo iyo Sacad Muuse iyo baalki waxa haddeer colaadda wada, mid waliba waxa uu horey u nabcaa baynu jeclaysiinanaa. Haddaynaan ka hadhin maalinkii dhaweydna Daarood bayba sheegan lahayn. Ismada waxay ka baqeen inay yidhahdaan Daarood baanu nahay oo ay Daarood sheegtaan markay ismadii naga reebayeen.
Isna fulayga sii arag fariin baan u dirayaa. Fuxisadii xumayd iyo hadduu faalku kugu yidhi farahaaga laba taag, way kaa fashilantayee Firdhiyaa sidaa yidhi. Ee la imow farsamo kale. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba 18-ka gobol waa salaamaynaa. Waa afhayeenkii maamulka saliidda qaniga ku ahay Khaatumo State of Soomaaliya. Waxaannu joognaa jiidihii hore, Ilaahay mahdaha ka gaadhee, oo barwaaqaysan oo aad arkaysaan waxa Ilaahay uu nimco dhigay. Meel walba oo aannu taaganahayna shidaalka iyo saliiddu waa ku jiraan, waana ku qani. Ilaahay baa wax lagu mahadiyo ah. Mawduucyo dhowr ah oo gaaggaaban baan ka hadli doonaa haddii eebbaydno. Nin la odhan jiray Maxamuud Xaashi oo siyaasi sheegan jiray oo maamulkii aanu dibaaladiisa gaabinnay ee aanu iska anshaxnay madax xilal ka soo qaban jiray oo shalayto aad iyo aad u barooranayo muraara dilaacsan waa arkayay Maxamuud Xaashi. Tuuladaada inaad aaminto baa kugu waajib ah. Tan waxba lagaa weydiin maayo, taadana uma soo soconno. Horta taasi taa weeye. Isna fulayga sii arag, nin sii arag sheegtay oo reer Qoroluguda, aabbihii wuxuu geela u raaci jiray, Allah u naxariistay, Sii Arag Cabdulle oo nin reer Hagara ahaa, Cigaal Faarax ahaa, Maxamed Cigaal ahaa oo Weliyullaahi Mukaram ahaa, baa aabbihii oo qayd yar gashan, maxaanku dhahdaayey, inuu geelaa midigeeyo oo u raaco, ma garanaysaa, u soo koriyey. Kan hadda inaa sii arag sheegta oo baryaha kan Qorolugud iyo soonaheeda ka hadlayey buu dhalay. Isaguna isagoo nin weynahu halkaa lambar 11 ku laho, dee 11 un dishay, waad garanaysaan qofku markuu nacasnimo u dhasho, isagoo nin weynoo qaangaadhaba halkaa uun 11 ku yeeshaa ha balqanka saydhiya. Isna fulayga sii arag fariin baan u dirayaa. Fuxisadii xumayd iyo hadduu faalku kugu yidhi farahaaga laba taag, way kaa fashilantayee Firdhiyaa sidaa yidhi. Ee la imow farsamo kale. Magacaagaa booliya oo ninkii aabbahaa geela u raaci jiray sii arag aad ilaa iminka sii sheeganaysaa. Calaamadihii Weliyullaahi Mukaram, madaxweynaha ruuxigaah Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye baad doonaysaa inaad koobiyeyso. Mar baad saa soo tidhaahdo, waxa weeye agtayada laxna kama tihid, wanna kama tihid. Nabadgelyadu gaal iyo islaam nabaddu wow gogol nasteexaad. Waxaan maqlayaa adigoo la yaaban odayaashii iyo garaadka iyagii, Garaad Cabdulaahi Axmed Sulub iyo cuqaashii barakaysnayd ee nabad iyo colaadba wax ka yiqiinay oo nabad ku baaqay, adoo la yaaban baan arkayey. Inaad la yaabto dow baad u leedahay saa nabadna waxba kama taqaanid, colaadna waxba kama taqaanid. Waxaad ahayd ninkiina lahaa ina Bootaan baa kaarad hindhiso oo beebeebuu daacaayo, shilkuu hamaansadaayo. Intaba haddaba mana hindhiso mana daaca, intaba wuu dhuusay markay Gooja Cadde ay rag isku heleen. Waana Khaalid bin Waliidkaagii kaanu gacanta ku haynaa. Nabadna adiga waxba lagaa weydiin maayo, colaadna waxba lagaa weydiin maayo. Ina Kaahin baa ku soo dirsaday oo isha Caynaba jiifa iyo Muuse Juudaan oo fashilkii ka raacay Gooja Cadde kaga dhuumanaya dagaal beeleedo inuu dalka ka aasaaso oo darisyada isku diro si uu kursiga isaga sii fadhiyo. Waxaase ka ayaan daran ciraha loo beenguurayo. Taasina taa weeye. Innagu haddaannu shimbira ka baqayno hadhuudh ma beeranin. Annagu maamulka saliidda qaniga ku ahee SSC Khaatumo of Soomaaliya Baanu joognaa, cidna guryahooda weerar kuma nihin. Wixiina soo doontana oo nabadda u qurqursami weyda oo annaga guryahayaga inuu nagu soo weeraro ku talagalaana, qaniimadii unbuu dee noo sidaa iyo gurmadka iyaga Cali Harti oo isaguna dee in dhoweytaba aad iyo aad u caqdayoo, maxaanku idhahday, haddana meeshaa ninkaasi arag sheeganaya joogo heegan iskaga ah. Taasina taa weeye. Maxaanku idhahdaa, waxaan halkan ka bogaadinayaa oo aan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha ruuxiga Xamse Cabdi Barre, madaxda maamulada mataanaha ah ee Khaatumo State of Somalia iyo Puntland State of Somalia, iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed iyo maamulada Soomaaliyeed oo dhanba. Waxaan idin leeyahay, Soomaaliya ha noolaato. 30 iyo dhowr sannadood baa fidma ummadda Soomaaliyeed ku kala dhex jirtay. Shakhsi kasta oo Soomaaliyahina waxaa ku waajibay inuu gurigiisa, deegaankiisa ilaashado, daafacdo. Soomaaliya Soomaali baa leh.
Waad ogeedeenoo kii Habar Jecel iyo kii Sacad Muuse iyo kii baalkii aanu qabanaa, mid waliba wuxuu lahaa Garxajis baan ahay, baalkii baan ahay, Habar Yoonis baan ahay. Habar Jeclo iyo Sacad Muuse iyo baalki waxa haddeer colaadda wada, mid waliba waxa uu horey u nabcaa baynu jeclaysiinanaa. Haddaynaan ka hadhin maalinkii dhaweydna Daarood bayba sheegan lahayn. Ismada waxay ka baqeen inay yidhahdaan Daarood baanu nahay oo ay Daarood sheegtaan markay ismadu inaga reebayeen. Anigu waxaan halkan baaq raaligelina uga dirayaa dhammaan ciidanka qaranka SSC iyo ciidanka Harti ee ku sugan jiidihiisa iyo xuduudihiisa. Baaqii ka soo baxay odayaasha dhaqanka ee Buuhoodle ee nabadgelyada ahaa ay Solomadow nabadgelyada kaga dalbanayeen, wax allaale iyo wixii ay dhegtooda ku soo dhacday ee ciidanka qaranka SSC, waxaan leeyahay raalli ka ahaada. Howlaad u socotaan maaha mid maanta ku habboon, meeshana maaha. Maantana maalin Solomadow la yidhahda, Solomadow nabadda adkeeya iyo qaata midna maaha, sababtoo ah dalka ay joogtoba dee ma laha. Iyadoo aan lahayn dalka ay joogto iyo weliba iyagii dhaaranayaanoo bacbacleeyihiin. Marka waxaan leeyahay ciidanka halkaa raalli ka ahaada, xaal baan idinka siinay, hawsheenna waynu dhammaystiranaa haddii Alla idmo. Waxaan kale oo raaligelinin ka bixinanaa halkan, maadaama aanu dhallinyaradii nahay, Maxamed Jabuutaawi oo isaguna madaxweynaha dhallinyarada sheegtay oo madaxweynaha iyagii, wax allaaliya wixii hadalkiisii maanta dhaweyd uu laabjeex ku noqday, iyagana waxaan leenahay xaal iyo boolojiis baan ka siinay. Wax allaaliya wixii ninkaasi hadalkiisi uu laabjeexayow, xaal iyo boolojiis baan ka siinay. Maxamed Jabuutaawina waxaan u sheegayaa, annagu Al-Shabaab koonfureedna la dagaalami mayno, aadina mayno. Al-Shabaab hooyadeed wax waliba waa asal iyo farac. Asalkii baanu anagu la dagaalamanaa. Al-Shabaabta tii dhashay ee asalka ahayd weeyaan maantaan dagaalka kula jiraa, ee farac ma raadsanayno. Haddii Hawiye iyo dowladda Soomaaliya iyo koonfur ummadii jirtay ay faraca iskaga filaan weyday, annagoo hooyadeedii dhalisay gelinka horiya ka dambaba mataanaha Al-Shabaabta dhalisay gacanta kula jiraa, waxba naga heli maayaan. Iskaga filaadeen faraca. Tii dhalisay baa inayan mataano dambe dhalin, inayan xabad dambe dhalin aanu go'aan ku gaadhnay. Qof dambe Al-Shabaab inayan dhalin, shaqadeeduna noo taallaa. Waxaan kaloo halkan kagala hadlayaa wiilashan yarar ee youtuberada iyo tiktokarada iyo gabdhahan Habar Jeclo ee markii Fihima hadasho soo caytamaya, markii nin hadlo soo caytamaya, isimadayada caayaya. 8 bilood baa halganku soconaya halkan. Halgankan Faysal iyo ku dabran yihiin 8 bilood buu soconayay. 8-daa bilood annaga youtuberka yagu xabadda qoriga ka dhacsa iyo gaadhiga lagu ridayo, qof lagu ridayo, dhexdhexaadoodu taagnaa oo idinkaa markhaati ka ah. Haddii BM la qabanayo isagoo dhex taaganoo xabaddu dhaafasa madaxiisa iyo haddii suug la qabanayaba. Idinkana youtuberkiinu wuxuu samaynayey ciidanka ina Cambaashe iyo dhallinyarada intuu kaxeeyo Burco loo abaahigeynayay oo nin waliba aad gabadha in adeertahay ugu yeedhisi beenla markhaatigiisuu fogeeyaa. Waa tii Maxamed Jaamac Dhurwaa iyo gabadhii isu diiday ee aad lahaydeen waa ciidankii dhabada ilaalinaya ee meydkeenna iyo dhaawaceenna soo gudbiyey, see isugu diidaa Maxamed Jaamac oo madaxa 30 kaga jiid Salemaan Dheerow in adeertaa bay ahayd. Marka halganka idinku halkaasaad kaga jirteen inaad gabdhaha tirahdaan Heblaay raalli geli ciidanka ina Cambaashi oo dhallinyarada iyada xataa tii diideen markaas yar adkaysa tirada warta iga xishooda, waxaas macquul maahe, aad lahaydeen madaxa kaga jid oo iyagoo ka cabanaya khadka ay soo fadhiisanayeen oo lahayd Maxamed Jaamac baa la yidhahdaa. Taasina waa taa. Waxaan kaloo u sheegayaa odayaasha reer Buuhoodle iyo dhammaan wixii waxgarada Dhulbaanta, ma aha maanta maalintii aynu ka baryi lahayn nabad Salomadow iyo Habar Jeclo iyo Isaaqtoonna. Wax kastoo ay nabcaayeen oo ay nabcaayeen dadkii jeclaysiiye baynu nahay Habar Jeclo. Dadka waxay ugu nabcaayeen Soomaalida Koonfureed iyo Garxajis. Waad ogeedeenoo kii Habar Jeclo iyo kii Sacad Muuse iyo kii baalkii aanu qabanaa mid waliba wuxuu lahaa Garxajis baan ahay, baalkii baan ahay, Habar Yoonis baan ahay. Habar Jeclo iyo Sacad Muuse iyo baalki waxa haddeer colaadda wada mid waliba waxa uu horey u nabcaa baynu jeclaysiinanaa. Haddaynaan ka hadhin maalinkii dhaweydna Daarood bayba sheegan lahaayeen. Ismada waxay ka baqeen inay yidhahdaan Daarood baanu nahay oo ay Daarood sheegtaan markay ismadu inaga reebayeen, yidhahdaan war intay inaga noqon lahaayeen ka soo hadha. Waxaan leeyahay maanta ma aha maalintii, sababtoo ah sirdoonkeennii iyo awooddeenii mid waliba waa isgaadhay. Hadday golaha gursida ay sheegtaan yihiin, sirdoon baa inoogu jira. Hadday ka baarlamaanka tahay, sirdoon baa inoogu jira. Hadday kan jiidda fadhiya ee oog jooga ay tahay, sirdoon. Wax nagu kala qarsoon ma jiraan. Meel kastaba tabtii TPLF-ta Tigreegu ay ahayd xilligii Meles Zenawi haystay oo kalena, tallaabo kasta oo Isaa qaadayo gacantaynu ku haynaa. Haddii golaha gurtida go'aan ka soo baxo waynu haynaa, xataa waxa ka soo bixi doona. Haddii baarlamaanka ay damcaan waynu haynaa, qolada jiidda waynu haynaa. Wax inaga xuni ma jiraan.
Ilaa golahooda xukuumadda.
Wax kasta ilaa golaha meel kasta. Taasi waa taa. Waxaan kaloo halkan baaq uga dirayaa nimankan sheeganaya mucaaradka Puntland. War ilmaadeerayaalo, waxaad noola timaadeen maaha dhaqan Hartiyeed iyo dhaqan Daarood midna maaha. Midooda musharaxiinta wax laga soo minguuriyey baad noola timaadeen. Maanaan oqoon waxaynu naqaanina maaha musharaxiin yaacasa oo meel isugu shirisa oo caruuro ka kacaylahoo $10 u qaybinaysa. War dhaqankaad noola timaadeen maaha dhaqankeennii. Dhaqankeennii wax ku raadiya. Darayaa dhammaan saraakiisha ciidamada iyo howlgelinta, waxaan ugu baaqanaa halgankii inuu hadda kow yahay, wixii horena ay sunnihii ahaayeen, faralkiibaa hadda la tukanayaa.
Nacam.
Intaad la sunno tukato haddaad faralka tukan weydo, waa waxaad dee soo samaysay baan waxba kama jiraan. Halgankii hadduu goow yahay, sharafteenna iyo karaamada Dhulbahante waxay cirkaa gashay markaynu Isaaq xabad ku ridnay. Intii qorigeenna uu Isaaq ammaankiisu ka xidhnaa, wax sharafa iyo wax karaamaa midna Dhulbahanta ma lahayn. Sharafteenna iyo karaamadeenna waxay ku xidhan tahay xabadda aynu Isaaq ku ridno. Waxaan sharaf iyo karaamo ahayn oo aynu ka helayna ma jirto. Wallaahi haddaynu ka dayno iyo bilaahi iyo tallaahi inayna wax sharaf iyo karaamo aynaan helayn. Dad baa waxay ku hadhadlayaan dhalinyaro youtuberaa, waxaan arkayaa Hawiyaha oo leh Xasan Sheikh baa abaal idinku leh suu idiin sharfay. May nina ima daneeyeen haddii lay dalleensado. Xasan Sheikh ishuu naga eegayey, wuxuu eegayay haddii Isaaq maanta inaga adkaado innaga sacabkiiyo karaamada saasaa loogu tumi lahaa Muuse Bixi. Muuse Bixi baa waxaa loo tumi lahaa iyo kii sanka duufka ku lahaan jiray, ii sheeg, ee habeenkii dhaweyd quuq lahaa.
Oo halkaa isna koob.
Maareeye, Maareeya, wallaahi Maaleeya saa sacabka loogu tumi lahaa.
Maaleeyo dhede Maaleeyo. Haay haay.
Sacabka Firdhiye loo tumay maaha mid jacayl loogu tumay ee waa mid uu gacantiisa ku keensaday, sharaf uu gacantiisa ku keensaday oo ku jirta qoriga afkiisa oo ah in Isaaq lagu rido.
Haddii ay gunuuniciyo gurxanka ay soo ceshaan, intaad geeddiga rartaan Caynaba gaadhoo dego, halkuu gurigeennu yahay iyo Caynaba gaadhoo dego, u sii gudba Gaatamo, xadkeenna difaac ka gala xadkeenna.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdikhadar Axmed, ka tirsan ciidanka Daraawiishta Jamaahiirta. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Khaatumo, isimada dhaqanka, garaadadeenna guud, intii samatalisa ee ummadda hormuud u ah, madaxweynaha maamulka, dhammaan ciidamada jiidaha, dhammaantood halkan waa ka salaamayaa ee geesiyada ah.
Hadal iyo wax walba nidhi, bal aanu suugaanna wax kuugu sheegno, suugaanna aanu wax kuugu sheegno. Waxaan idhi, tix baan halkan ka tirinayaa. Waxaan ka bilaabay: waxay geeridu xaq tahay, geeridu waxay xaq tahay markaad gobonnimo hubkiyo gaashaanka difaaca iyo gamuunka u haysate.
Wacaynka.
Markuu gardaraale cadow guriga aad leedahiyo intuu soo gala carliga guhaad iyo ciilku bado, inay gayiga u dhintaan xoreeyaan gobolladana raggii halganka u galow, haddaad gabagaba colkiyo go'doon geliseen khatara ka goyseen waxay galeen, guushii idinkaa hantiyey, guushii idinkaa hantiyey. Guyaal badan baan lahaa gayigan anigaa iska leh, ma geel baa kuugu dhalay? Warhoy gacallow iddaa guubaabadii aan wadiyo hadduu gabay waanadii inaan gano oo gembiyo ayay naga galabsadeen.
Wacaynka.
Ayay naga galabsadeen. Haddaad Gooja Cadde iyo xorayseen gobolkii Sool, godadkii aad ugu dhacdeen, geesiyadii Khaatumow, hubkaa wax gumaade iyo gantaalaha halista ba'an gacanta aad kaga dhigteen.
Wacaynka.
Abaalkiin ma gudi karnee, garaaddaad mudantihiin, garaaddo.
Iyo bilada iyo waxaynka.
Garaaddo waa bilado, garaadada laguu sheegaya waa bilado. Garaaddaa mudan tihiin. Gaasaska gaashaaman iyo gaasaska gaashaaman iyo xooggeenna isgarabsadow, xooggeenna isgarabsadee gumaysiga diiddanow, dhammaan guutooyinkow, war raggii wixii ay galeen adduunyada gaadhayee taariikhda ku gaamurow, haddaad goonyaha colkiyo geesaha kaga soo jabteen, gumays ka tallaabiseen, gadaal ha u laabannina, gadaal Ha u laabannina.
Ha u laabanina.
Garaadku siduuna yidhi.
Wacaynka.
Haddii ay gunuunaciyo gurxanka ay soo ceshaan, intaad geeddiga rartaan Caynaba gaadhoo dego, halkuu gurigeennu yahay, halkuu gurigeennu yahay iyo Caynaba gaadhoo dego, u sii gudba Gaatamo, xadkeenna difaac ka gala, xadkeenna difaac ka gala. Waa labida Gaatama xadkeennu.
Oo waxaad leedahay halkiina difaac ka gala.
Bartiinna difaac ka gala ayaan leeyahay, ku dhaqaaqa.